Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ayaa bilowday dedejinta qorshayaal lagu dhammaystirayo, sida warar xilkaaska oo la qaateen ah ay tilmaamayaan, maamul goboleedka Awdal State. Hogaamiyaha keligitaliska ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorshahan gacan waafi ah ka geysanaya. Xalayna warbaahinta waxaa ka soo muuqday hoggaan cusub oo ku baaqaya in bulshada beelaha Samaroon Siciid ay galaan dagaalka, islamarkaasna deegaanadooda ay ka baaciyaan maamulka Somaliland. Soo dhowaada, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qalbiga san ee halka ka daalacda wararka carre edeg. Waxaan dul istaagi doonaa macluumaadka qarsoon iyo sidoo kale qodob wareedka xasaasiga ah ee la xidhiidha dardargelinta arrimaha maamul dhiska maamulka gobolkaasi Awdal iyo beesha Samaroon, oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhiganayso cidda ugu badan ee ay u saaran tahay doombirtu ama sidoo kale shiishku. Maxaa kaa qarsoon ee ka socda, daawada, dalka Jabuuti? Xukuumadda Cabdiraxmaan Cino ma ku baraarugsan tahay qorshayaasha xodxodashada ah ee ay xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda ka bilowday magaalada caasimadda oo ah gobolkaasi Jabuuti ee Jabuuti, oo hadda la geeyey tiro badan oo wasiirro, xildhibaano kasoo jeeda beelaha Samaroon Siciida, si la sheegay wararka qaar ay tibaaxayaan in hadda Ismaaciil uu ka tanaasulay dhammaan dhacdooyin kasta oo la xidhiidha ahmiyadda buugga Xeer Ciise u lahayd dadka deegaanka, kadib markii uu meesha ka baxay khilaafkii inta badan soo jiitamayay, islamarkaasina dowladda Jabuuti ay abuurtay ee la xidhiidhay aqoonsiga buugga Xeer Ciise? Waxaa hadda u muuqda in xukuumadda Jabuuti ay isku dayeyso in ay markan tusto dadka beelaha Samaroon ay hore dhulkooda u sheeganaysay, islamarkaasina ay ku qoratay buugga Xeer Ciise inay dadka deegaanada Ciisuhu degan yihiin dhulka xeebta oo dhan, hadda ay gebi ahaanba ka tanaasuleen, islamarkaasina ay muujinayaan arrin la xidhiidha walaaltinimo dhex mari karta beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale Ciise, taasi oo la sheegay in loo midoobayo halganka ka dhanka ah Somaliland sidii looga saari lahaa deegaamadooda. Dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xulufadeedu hadda waxay si rasmi ah uga biloobmi doonaan galbeedka Somaliland. Sidoo kalena waxaa saldhig siyaasadeed iyo sidoo kale mid military u noqon doona dalka Jabuuti iyo hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu dambeyntii qaatay dagaal ka dhan ah Somaliland, xilli xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay bilowday safar ay inta badan hadda ku marayso deegaanadaasi galbeedka. Qorshayaashu waxay u muuqdaan kuwo labada dhinacba ay ku jiraan diyaargarow u muuqda in aan waxba laysula hadhin, islamarkaasna ninkii laga cad sarreeyo laga cadgoosan doono. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa wufuudda tirabeelka ah ee ka ambabaxday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo u sii jeeda dhanka Jabuuti, oo uu hogaaminayo wasiirka dekedaha oo toddobaadkan gudihiisa laba goor iskaga daba noqday magaalada caasimadda oo ah dalka Jabuuti, halkaasi uu kaga qayb galay shirar xasaasi ah oo la sheegay in lagu dhammaynayo xurguftii dhaqan ee u dhexaysay beelaha Samaroon iyo Ciise, taa beddelkeedana la doorbidayo in loo midoobo halganka lagaga soo horjeedo Somaliland. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, wadamada taageerada xulufada ah, meesha keli ah ee hadda u muuqda inay fursadda waafiga ka heli karaan, islamarkaasina ay ka hujuumi karaan oo ay u arkaan inay si weyn ugala challenge garayn karaan xukuumadda Somaliland ama sidoo kale caqabad ugu noqon karaan dhanka Somaliland, waa dhanka deegaanada galbeedka. Laakiinse intaan aanay Somaliland aqoonsiga ka hor helin, waxyaabaha xasaasiga ah ee Somaliland caawiye waxaa ka mid ah arrinta buugga Xeer Ciise. Buugga Xeer Ciise hogaamiyaha dalka Jabuuti iyo sirdoonkiisa ayaa si rasmi ah uga shaqaynayay, islamarkaasina gacanta ku hayay, kuwaasi oo rabay inay labadaasi beelood isku dhuftaan, islamarkaasina dadka Ciisaha lagu magacaabo loo sameeyo maamul goboleed la magac baxay Guban State. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay, islamarkaasna beesha Samaroon ay difaacii ugu badnaa iyo taageeradii dhaqaale ugu badnaa ay ka heshay xukuumadda Somaliland, ayaa ugu dambeyntii aqoonsigii Somaliland gebi ahaanba uu soo dhacay, taasi oo kaliftay in Ismaaciil Cumar Geelle uu qaato go'aankii hore ka duwan oo uu ku baaqo in la heshiisiiyo Samaroon iyo Ciise. Hase ahaatee xaalku waxa uu marayaa in ay Samaroon wacyigoodu kor u kacay, islamarkaasina hadda ay ku baraarugeen dhagaraha hogaamiyaha macangaga ah ee ku dhowaad 35-ta sano xukumaya dalkaasi Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle ah, in aanu haba yaraatee wax naf ah ahayn beesha Samaroon, islamarkaasina uu hadda rabo in uu dabgeliyo dadka deegaanadoodna uu ka soo qaxiyo, islamarkaasina ay deegaanadooda noqoto goob furin cogaadeed ah oo dhinacyo kala duwan isku haystaan. Ismaaciil hadduu isagu yahay qofka raba midnimada Soomaaliya, hore ayaa ugu biri lahaa jamhuuriyaddii 60-kii dhalatay ee Soomaaliya. Sidoo kale deegaanadiisana masiirkooda isagaa u tashaday. Saldhigyo badan oo dalka Jabuuti ay ku leeyihiin wadamada shisheeye gaaladuna cid wax kama weydiiso, laakiin waxa ugu badan ee uu ka xun yahay gebi ahaanba waa aqoonsiga Somaliland ayay dadku leeyihiin.
Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda bilowday inay bilowdo kooxo isku xidhan oo reer Awdal State ah, islamarkaasina xubno badan oo reer Awdal State iyo sidoo kale beesha Samaroon ay ku qanciso inay bilaabaan kacdoon. Xalay toole baraha bulshada waxaa kasoo muuqda Suldaan Wabar iyo laba nin oo barbar taagan. Kuwaas waxay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la ay bilaabi doonaan kacdoon ka dhanaha Somaliland, islamarkaasina Somaliland laga saari doono ama laga baacin doono gobolkaasi Awdal. Inkastoo markaad eegto dhammaan kommentiyadu ay yihiin "War anagu dab aananu garanayn cidda shiday ku guban mayno." Taa macnaheeduna waxa weeye in gebi ahaanba gobolka Awdal dadka degan hadda ay si rasmi ah ugu baraarugsan yihiin dhagarta laga wado Villa Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti ah. Wadamo badan ayaa qorsheynaya inay hadda bilaabaan inay beesha Samaroon ku qanciyaan gebi ahaanba xaaladda rasmiga ah in ay qaataan tallaabo ay Somaliland dhulkooda ugaga saarayeen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma ku baraarugsan tahay baa la odhan karaa sida loo xudxudanayo beesha Samaroon? Beesha Samaroon oo dabcan budhigo waa Somaliland. Haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ee kale tabashada ay ka qabaan bulshada gobolka Awdal la dhammayn waayo, waxa ay fursad waafi ah siin doontaa, islamarkaasina ay u sallixi doontaa balooniga dadka raba inay Somaliland dumiyaan. Haddiise xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku baraarugto in ay daaqada ka saarto dadyoogaasi, islamarkaasina ay bulshada reer Sool, bulshada reer Awdal ay u magacowdo manaasib wanaagsan, waxa ay ka caawin kartaa Somaliland in layska difaaco duulaanka ay soo dumayaan Ismaaciil iyo Xasan. Sidoo kale wararka qaar ayaa tilmaamaya inuu jiro hub lagu geynayo deegaanada galbeedka, lana hubayn doono kooxo kala duwan oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale dowladda Jabuuti hore waxay usoo baacisay islamarkaasina usoo urtay wakiilkii Somaliland ee dalka Jabuuti. Haddana dhanka Hargeysa waxaa laga baaciyey ninkii isna u fadhiyey dalka Jabuuti. Xaaladuna waxay u muuqataa mid hadda laysu bareersan yahay. Shacabka Somaliland ku dhowaad 30 sano Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu yaqaanay mid ka mid ah walaaladiisa waaweyn, laakiinse ugu dambeyntii waxaa caddaatay dalka Jabuuti in uu yahay nidaam kasoo horjeeda dowladnimada Somaliland, isla markaasina aan haba yaraatay ogolayn Somaliland la aqoonsan yahay caalamkana ka mid ah. Taasi oo u muuqata in Geelle mar kasta uu door bidayo inay Somaliland halkaa dhexe taagnaato oo aanay xataa Soomaaliya wax ku darsan oo aanay wax wada qaybsan, taasi oo u arko halis jiritaankiisa ka dhan ah. Mar kastana dantiisa ayaa uu mudnaanta koowaad siinaya, isaga oo door bidaya in gudaha dalka Jabuuti uu noqdo goobo saldhigyo iyo sidoo kale goobo inta badan xawilaadaha Soomaalida gacanta lagaga hayo. Ismaaciil 30kii sane ee Soomaalida burbursanayd wax badan ayaa uu ka faa'iiday isgaarsiinta, dhanka dhaqaalaha, bangiyada dhammaantood isaga gacanta ku haya, waana uu ku mamay. Laakiinse hadda waxay u muuqataa in shacabka Somaliland ay fahmeen in ugu dambeyntii ay gebi ahaanba xaaladdu ku adag tahay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya hadda in dowladda Jabuuti ay qorshanayso ku dhowaad 500 oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo labeynta bulshada Somaliland iskugu jira inay kala noqoto baasaboorka dalkaasi Jabuuti, iyada oo hadda u muuqata in daawade ay qorshahaasi guda gashay. Wararkaas iyo wixii kasoo kordha waa aad daawan doontaan.